Diyaargarow ballaaran oo laga dareemayay magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis iyo St. Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa in dhoweydba ka socday, waxaana la filayay inuu soo gaaro magaalada Minneapolis Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Haddaba maalinimadii Khamiista ahayd ayuu boqorku waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Minneapolis St. Paul International Airport ee dalka Maraykanka, halkaasoo ay kaga hortageen dadweyne aad u fara badan oo ugu talagalay inay ku soo dhoweeyaan boqorka. Markii uu soo degay ayaa waxaa loo sii gudbiyey Hotel Marriott, halkaasoo uu cashar sharaf kula lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Casho sharaftii dhacday habeennimada Khamiista ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana hogaaminayay odayaasha dhaqanka oo aan u kala harin, kuwaasoo ay ka mid yihiin ugaasyada, garaadyada, suldaanada, malaaqyada iyo cuqaasha. Markii uu ilinka hoteelka ka soo galay ayaa waxaa si kal iyo laaba isqabsaday hoolkii sacab iyo sawaxan dhawaaq dheer ah oo lagu soo dhoweynayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Kadib waxaa loo gudbay bilaabashadii casho sharafta, barnaamijkiina waxaa furay mid ka mid a xubnaha jaaliyadda Soomaalida oo la yidhaahdo Cali Ciise Cali, waxa ayna ku bilaabatay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf ii ah inaan caawa halkan martiqaadkan iyo xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhoweynayo boqorka Soomaaliyeed, boqorkeenna Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo caawa halkan marti noogu ah. Intii ka soo qayb gashay, marwooyin, akhyaar, isimo, aqoon-yahano, dhalinyaro, dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhowaada gacmo furan. Maadaama aan dad islaam nahay, waxaan jeclaan lahayn inaan barnaamijkeena ku bilaabano cashar diini ah oo inoo akriyo Sheekh Cabdulaahi Ibraahim. Kadib markaan dacwadaas dhegeysanana aanu cashada bilaaban haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahayn halkan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdulaahi Ibraahim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan salaamaynaa, soo dhoweynaynaa boqorka, Boqor Burhaan. Waxaan leenahay kusoo dhawow jaaliyadda Minnesota, jaaliyadda North America. Aad iyo aad baan kusoo dhoweynaynaa, kuna garab taagannahay, waana ku faraxsannahay imaatinkaaga. Midda labaad, waxaan is xusuusinaynaa walaalayaal Ilaahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala waa waxa ugu mudan in la isxusuusiyo. Ilaahina tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu inagu guubaabinayaa oo inu xusuusinayaa inaan ku dhimanno islaamnimo. Qofku gooru dhimanayo qof ogoo ka warhaya ma jiro, inta laysu soo jirana ma garanayno. Marka islaamnimo iyo towxiid iyo iimaan inaan ku dadaallo baa Ilaahay ina faraya tabaaraka wa tacaala. Xidhiidhka Ilaahay markaan hagaajinno, wuxuu Ilaahay ina farayaa caza wajal inaan xidhiidhka dhexdeenna hagaajinno, midnimada inaynu ilaalinno, isku duubnida inaan ilaalinno. Wuxuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala aayadda ka dambaysa: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Munaasabada labada aayadood ka dhexaysa waxaa weeye xidhiidhka Ilaahay dadku ay la xidhiidhayaan ee Ilaahay ay rabbigooda ay caabudayaan markay hagaajiyaan, midnimadooda iyo isku duubnaantooda iyo uruursanaantoodana inay hagaajiyaan. Sababtoo ah dadku hadday muxuu aha meel gaadhayaan midnimo ayay ku gaadhaan. Dhibaatana iyo tafaraaruqna 30 sano iyo ka badan waxay noogu filan waynu soo marray. Waxaan rajaynayaa intii hore inay nagaga filaato oo dadkeennu ay hal gacan noqdaan, hal dhinacaynu u wada jeedsanno, hal ummad aynu wada noqonno. Soomaali waa hal qoys. Diin iyo luqad iyo midab wixii bini aadan midayn jiray oo dhan ayaa ina mideeya. Ma jira sabab khilaaf iyo kala tagsanaan. Weliba waxaan intaa ku sii jirin meeshaynu joogno iyo meelahaynu soo marray iyo meeshaan ku nool lahayna way kasii xag jirtaa. Marka in la ilaaliyo midnimada, isku duubnaanta, maslaxada guud in laga hormariyo midda shakhsiga ee gaarkaa, in la wada shaqeeyo oo isimada, muxuu ahaa, hogaamiye dhaqameedyada, culimada, madaxda dowladda, Dadku inay wada shaqeeyaan, ganacsatada, aqoon-yahanka, hal dhinac in loo wada jeedsado. Waxaa la yidhahdaa yadun waaxid laa tusafiq, hal gacan keligeed ma sacabayso. Marka dadku midnimay wax ku gaadhaan, walaalayaal. Diinteennuna midnimadaas yaa ka muuqata shacaa'irta diinta. Salaada marka la eego, jamaacadii hal qof uu liidhgaraynhaya ee uu hogaaminayo bulshada. Xajkii marka la eego, hal dhar la wada qabo, hal meel la wada taagan yahay. Zakadii oo ah takaaful ijtimaaci oo bulshadu ay isku gacan qabanayso. Soonkii oo kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ah la wada gaajoonhayo oo Ilaahay loo wada soomayo. Waa diinul wuxda weeye, diinteennu waa diin midnimo. Marka waxaa loo baahan yahay midnimadaas inaynu ilaalinno, boqorkana aynu si wanaagsan u soo dhoweyno. Runtii aad iyo aad baan u ixtiraamaynaa una soo dhoweynaynaa, imaanshihiisana ugu faraxsannahay. Waana mabda' sharciga weeye, dadka madaxda ee ummadda mas-uulka waa in la ixtiraamo oo la qadariyo, waa masale sharciya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jariir bn Cabdillahi Albajali oo Yaman, saxaabi jaliila buu ahaa, reer Yaman buu wuxuu ahaa, muxuu ahaa, hogaamiye dhaqameed ayuu u ahaa intuuna soo islaamin iyo markuu soo islaamay kadibba. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aad iyo aad buu nebigu u soo dhoweeyey. Weliba wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, intii aan soo muslimay weligay igama soo horbixin ilaa uu ii dhoola cadayn jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, wuu ii qosli jiray. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Jariir bn Cabdillaahi Albajali markuu u yimid, saxaabo badan baa nabiga la fadhiday, wuxuu ku yidhi: idaa aataakum kariimu qowmin fa akrimuuh. Marka uu idin yimaado qof yacni khiyaar ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo bulshada yacni qiimo weyn ugu fadhiya, ixtiraama oo qiimeeya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid sugan weeye. Marka aad iyo aad buu boqorku inooga mudan yahay soo dhoweyn, maamuus, ixtiraam. Waxaana rajaynayaa inaynaan u kala hadhin insha Allah booqashadiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo muxuu ahaa ka qayb qaadashadiisa. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jasaakum Allah, Sheekh Cabdulaahi Ibraahim. Ulujeeddada caawa waa uun soo dhoweyn, inaanu boqorka soo dhoweyno, la casheyno, u sheegno boqorka. Dadkaana ujeedid waa dadkii Minnesota creamka ahaa oo fursadda u yeeshay inay caawa halkan kugu soo dhoweeyaan. Intii dadka badankoodana waxaad is arki doontiin Sabtiga haddii Ilaa yidhaahdo iyo wixii ka dambeeya. Waxaan jeclaan lahaa inaan munaasabaddan ku maamuuso oo uu caawa inoo daahfuro Caaqil Caabi Faarax oo odaga hadda meesha ugu weyn uguna mudan ah. Marka Caaqil, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka oo Ilaahay jideeyey oo ugu wanaagsan salaamaha laysku salaamo. Muxuu ahaa, Ilaahay baa mahadleh. Muxuu ahaa, xafladan quruxda badan oo aynu isugu nimi oo aynu ku soo dhoweynayno Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan taxane weeye. Markaa dadkii ka soo shaqeeya xafladda tan iyo inta ka soo qayb gashay oo ku soo sharaftay inay ku soo dhoweeyaan boqorka, iyana mahadda labaad bay leeyihiin. Aad baanu ugu faraxsannahay, niyadda iyaduna ay u furan tahay soo dhoweynta boqorka. Xafladda tanuuna kala soo qayb galay oo aynu muddo sugaynay, xoogaa hakadgalay intuu jiray muxuu ahaa Kanada, Toronto, indhaheennuna aada ugu jeedeen, aynuna jeclaysanaynay inuu mar qura inoo yimaado. Caawa inala joogaa boqorkii. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka xafladdan caawa aynu isugu nimi waxa weeye soo dhoweyn boqorka aynu kusoo maamuusayno, dadkana ay waxgaradkiisii iyo aqoontiisii iyo dadkii mudnaa ay halka isugu yimaadeen. Laakiin xafladda weyn oo habeenka muxuu ahaa Sabtida ah la isugu imanayo oo dadkoo dhammi imanayaan, taasaa hadallada badan intii laga jeedin lahaa si dadku u wada dhegaysto ama ay muxuu ahaa u noqoto arrin aada iyo aad dadka madaxiisa wax kaga hadhaan badan, oo boqorkuna inoo sheego xigmadihiisii iyo dhulkuu soo maray oo badnaa iyo wixii muxuu ahaa inuu Halkaa inuu ka jeediyo, innaguna aynu haddaynu nahay Minnesota dadka ugu badan statekeenna kan Soomaalida uu yahay, aynu halkaa kala qaybgallo uguna ducayno in howlihiisa Alla u fududeeyo intuu dhulkiina ku noqonayo, intuu inala joogo intaba. Muxuu ahaa, arrintuna badin mayno, caawa soo dhoweyn boqorka aynu ku maamuusayno iyo isbarasho dad badan oo aan arkin boqorka, laakiin dee la socday dhulkuu marayay iyo magaciisa iyo muxuu ahaa inuu inoo imanayo intaba. Aragtiduna waa wax weyn marka la is arko oo la isbarto oo aad iyo aad la wada hadlo, aad iyo aad bay waxtar weyn u tahay. Marka walaalayaal, anigu dad badan baa hadli doona, ma rabo inaan hadal badan oo maaragtay waqti lumis ah sheego. Intii aan odhan lahaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadkiina halkay isugu yihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo intaba. Boqorkana waxaanu u rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo safaradiisa uu badan oo dhulka uu soo maray iyo dhulka uu mari doono iyo innaga intuu inala joogaba. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Minnesota ee quruxda ka muuqata, rag iyo dumarba. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa boqorkeenna, isimkeenna Soomaaliyeed, Boqor Burhaan. Salaan ka sharaf badan ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqor, kusoo dhawow jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, kusoo dhawow ayaan ku leenahay gacmo furan, anigoo ku hadlaya magaca Tanade, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Minnesota. Sharaf bay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno magaaladeenna. Sidii loo sheegayna, hadal badan ahaan ma buuxsho, waa soo dhoweyn, waa salaamid. Waxaana u rajeynaynaa boqorka Ilaahay inuu la garab galo hawshaan weyn oo gacanta ku hayo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa boqorka. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqoroo dadka waxaan leeyahay inay hurdayaan. Marka waxaan leeyahay horta bidhaantaada haddaan arkaan sidii bidhalata kuu boga. Marka waxaad dareemaysaa inaan anigu aan ku hadlaya magaca Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle Xaayo Ugaas Cumar iyo duubabkii Diimaal Yacquub. Haddaan intaas ugu baxo, waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, wiilal iyo gabdho, dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanada reer Minnesota. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida taariikhda ku qoran, caawa waxaan idiin celinayaa caawa 1935. Boqortooyada iyo duubabka aniga aan magacooda ku hadlayo waxay isla meel dhigeen in si hagar la'aanah inay u doonaan gobonimo doonkii ummaddan Soomaaliyeed 1935. 8 sano kadib, 1943, waxaa u suuro gashay inay xisbigii SYL ay waddanka ay keenaan SYL ayagoo wada socdo. Mar labaadna waxaa u suuro gashay 1960giina waxay ahayd mar kale inay si wada jir ah dhibadu ay u aasaan calankii Soomaaliyeed oo madaxweynihii ugu horreeyey uu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyena uu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaasoo wanaaga waxaa ka dambeeyey colaad sokeeye, dhibaato ayaa ka dilaacday.
Ay gaartay dacallada Soomaaliya oo dhan. Colaaddaa sokeeyana waxaana daaha ka qaaday in loo baahan yahay territorial state wax la yidhaahdo, in uu gobol walba uu istaago meel dhex la isugu yimaado, kadibna difaaca qaranka iyo khayraadka dalka iyo arrimaha dibadda iyo difaaca guudba mar labaad dib loo soo celiyo. Arrintaasna waxaa samayn kara waxay tahay Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan. Anoo magaca duubabkaas ku hadlayo, duubabkii ilaa iyo Sheekh Daa'uud Culusow, Jenaraal Daa'uud, Ismaaciil Jimcaale, dadka aad wada taqaanaan, intooda waxay ka soo shaqeeyeen, wakhtigooda ayay soo qaateen. Maantana waxay ilaa iyo aabbihii uu ahaa Boqor Muuse, boqor asagoo u taagan ummaddan Soomaaliya inuu badbaadiyey dhiiggeeda 25 sano ka hor. Waxaa jiray waagaa, waxaa 25 sano waxaa qofkii jiray 45 jir waagaa, caawa waa 70 jir 1990. Adigu hadda waxaad u tahay, annaga waxaa noo tahay role model. Waxaan kugu tawaynaa diin, akhlaaq wanaagsan. Annaguna waxaan nahay shuhadaa'ul ardi, markhaatiga adduunka. Xadiis rasuulka alayhi salaam uu yidhaa jiro: waman yu'min billaahi walyawm alaakhir falyakrim dayfuhu. Culummadina waa joogtaa cawada. Marka maadaama aan saad leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa tix yaroo Cabdulla Raaga Tarwiil uu yidhi: boqoradaha doorateen haddaan talada loo dayn, dumarkiina waa u halis inuu rag kala dumaalaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkiina sharafta leh, aqoon-yahamiinta, meediyaha, gabdhaha, aqoon-yahamiinta, culimmada, dhammaan dadkiina sharafta leh caawa ka soo qayb qala xafladda sharafta leh. Waxa aynu ku maamuusayno boqorkeenna aynu jecel lahay, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan, Boqor Burhaan, caawa waxaan anagu filaynaa haddii magaalo lagu dhigi lahaa xafladdan, waxaa la yidhi dadka ayaa maaragtay meel aan laga maray la helayn, gaadiidka ayaa isxidhaya, sidaa daraaddeed baa loola soo durkay xafladdan in caawa halkan lagu dhigo Boqor Burhaan. Boqor Burhaan aan marka hore u ducayno socdaalkiisan uu doonaya inuu Soomaali sabata bixiyo, Soomaali mideeyo, aan ugu ducayno in Ilaahay la garab galo. Tan kale, Boqor Burhaan, waa codsi aan soo jeedinayo. Ummadda Soomaaliyeed waa burburtay, waa kala tagtay, waa dhibaatootay. Waxaan Ilaahay aan kaaga baryayaa adiguna aad sidaa u guntatay aad u waddo oonu kula garab taagannahay, yar iyo weyn, culimo iyo aqoon-yahan iyo gabdho, inaad mataqaanaa sabata bixiso Soomaali meesha ay maanta marayso. Aadan dadaalkan aad waddo aad sii waddo, waan kuu garab taagannahay, Ilaahayna ha kula garab galo. Boqor Burhaan, si farxad leh aniga magac baan u bixiyey Boqor Burhaan. Anigu waxaa idinka horta mataqaana maaragtay aan maanta nasiib gaara u yeeshay in aan salaantii ugu horreysay markuu aeroboort ka soo degay Boqor Burhaan inaan salaamo. Taasaa maaragtay aan maanta idin dheerahay. Anigu waxaan u bixiyey Boqor Burhaan laba magac. Mid waxa weeyaan waxaan idhi Boqor Rooble. Taan ugu bixiyana waa idiin sheegayaa. Maalintii la doortay abaar bay ahayd ee Soomaali dooratay ee Ilaahay doortay. 3 beri ka bacdina wuxuu ku marti qaaday ummaddii Soomaaliya isugu timid meel xareed iyo doogsaa u waran yahay. Waxaan u bixiyey Boqor Rooble, haddana waxaan u bixinayaa Boqor Mideeye. Boqoroo midee Soomaali, Soomaali u kac. Waxaan kugu garab taagannahay intaas aad u jeeddii intaynu sabtida isugu iman doonno inaannu kugu garab taagannahay dadaalkan aad waddo ee doonay Soomaaliya inaad ku muxuu ahaa sabata bixiso ayaan kugu garab taagnay. Ilaahay kula garab galo, waana kuu ducaynaynaa, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baan idinkugu mahadinaynaa ka soo qaybgalka cashada caawa lagu soo dhoweynayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen ood soo buuxiseen hoolka.
Sharaf bay noo tahay inaan howlka aan soo buuxinay, rag iyo dumarba, caaqiliinta iyo dhallinyaradaba. Aad baan idinkugu mahadinaynaa adinkoo ka soo qayb galay kuna soo dhoweynayo Boqor Bulhaan Boqor Muuse. Boqor Bulhaan Boqor Muuse, ku soo dhowow Minnesota. Dadkan waa dadkii jeclaa Soomaalinimada una yimid Soomaalinimada. Adiguna boqorradii kaa horreeyey boqorro qabiil bay ahaayeen, adigu si nasiib waxaad u yeelatay boqor Soomaaliyeed baa tahay. Waa wax wanaagsan oo lagu farxi karo. Aad baan ugu faraxsannahay caawa inaan nagala soo qayb gasho Minnesota, Minneapolis, Boqor Bulhaan Boqor Muuse. Anoo ku hadlahayo afka qabiilka la yidhahdo Mareexaanka, afkooda anoo ku hadlahayo, ku soo dhowow Boqor Bulhaan Boqor Muuse. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kula soconnay ilaa iyo wakhtigii Ingiriiska aad maraysay ilaa iyo Canada. Waan ku sugaynay, intaas sacab baan tumaynay. Waa Ilaahayna waxaan ka baryaynay inaad Ilaahay na kulmiyo oo aad noo timaado. Ilaahayna wuuna kulmiyo, waana noo timid. Waana kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo laab furan oo kalsooni leh oo been ahayn. Xalfad baan hadda ka hor kuu dhignay markii lagu boqray oo adinku xalfadda aad ku dhegayseen waddanka Puntland aad ku dhegayseen, annagana halkan baan sacabka ka tumaynay. Xalfaddaas waan dhignay, waana cunnay. Caawana waa habeenkii labaad oon cunaynaa xalfadda lagu dhigayo. Waanu ku soo dhaweynaynaa. Caawa waa casho, Sabtidana waa kulankii Soomaaliyeed oo dhan. Ku soo dhowow Boqor Bulhaan Boqor Muuse. Dadkan waa dadkii ku marti qaaday oo ku soo dhoweeyey kuna soo dhoweyn doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cimrigaagana in Ilaahay dheereeyo, wakhtigana Ilaahay kuu fududeeyo, aqaradaadana Ilaahay hagaajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Hiro Guhaad baa la yidhaah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Hiirad. Markana waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero guddoomiyaha Banaadiriga Maxamed Abuukar, saaxiibkay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta boqorka, ag fadhiisto, la casheeyo, la sheekaysto, salaanno. Waxaanu noqonnay markaanu sheekaysanay dad qaraaba ah, walaala ah, ehel ah ayaynu noqonnay. Marka taariikhda boqortooyada iyo taariikhdii Banaadiriga way dheer tahay, marka hadda kama sheekeyn karo, hala soo koobaa la yidhi. Waxaan u dhiganayaa Sabtida inaan ka sheekeeyo xiriirkii naga dhexeeyey boqortooyadii iyo dadkii Banaadiriga ahaa. Ganacsiga isu aadi jireen, siday isu soo booqan jireen, waxay isu qaban jireen, siday isu soo dhoweyn jireen, wixii o dhan dib dambaan uga hadli doonaa taariikhdaasi, kaso hadda way dheerta haddaan ka hadlo. Caliganaya aniga waa isdagaalaynaa. Marka waa soo koobayaa, waxaan leeyahay boqorow ku soo dhowow, mininka mininkaaga waaye, hasmartiyeen, dadkaagaa jooga, wax dhibaataa ma jiro. Waa ku soo dhowaynaynaa, waan jecelnahay inaad nala sii joogto oo marba qolo ku casunta. Marka waxaan leenahay noo soo dhowow, welcome.
Waxaan jeclaan lahaa caawa qorshahaas oo buraanbur nooguma jirin horta. Waxaan malaynayaa Eeda Dahabo inaan arkayay. Waxaan jeclaan lahaa Dahabo Cilmi inaan u yeero.
Saldaano boqolaal saniyo gartay tiraa in badan. Saldaano boqolaal saniyo gartay tiraa in badan. Beri samaad soo jireen jiilalka isbedela. Beri samaad soo jireen jiilalka isbedela. Bustaan dhaxaltooyumbiya waaye sarac ka baxay.
Waxaa tahay ubaxee laga beeray Baargobeed. Saldano boqolaal saneeyo gartay tira in badan. Beri samaad soo jiraheen jiilalka isbedelay. Bustaan dhaxaltooyombeya waayen sarac ka baxay. Waxaa tahay ubaxee laga beeray Baargobeed. Markii baasaha culahaad la kala baxsaday. Markii baasaha culahaad la kala baxsaday. Biriga shanta qaaro midbaab arax meelo degay. Biriga shanta qaaro midbaab arax meelo degay. Bahiyo bulsha weyntii kala baday tira in badan. Bahiyo bulsha weyntii kala baday tira in badan. Bari galbeed Yurub yo barahay ku nool yihiin. Boqorada baafeeyayoo booqasha ugu tegey. Waad ogtihiin boqorku Yurub barkeed buu soo maray. Haddana Ameeriku inuu ku yimi, waana mid loo baahan yahay, waana ku mahadsan yahay. Markii baasaha culahaadi la kala baxsaday. Biriga shanta qaaru midba barax meelo degay. Bahiyo bulsha weynta kala baday tira in badan. Bari galbeed Yurub yo barahay ku nool yihiin. Boqorada baafeeyay oo booqasha ugu tegey. Beledkan Minnesota xafladan bidhaanta wacan. Beledkan Minnesota xafladan bidhaanta wacan. Baxdooyada beelihiyo bashiyada ragga. Baxdooyada beelihiyo bashiyada ragga. Bulshada aan baaqanuhu basha kaa fadhida. Bulshada aan baaqanuhu basha kaa fadhida. Salaam bogayayo wanahaan uga timid bisayl. Salaam bogayayo wanahaan uga timid bisayl. Beerkalgacaltooyo ubax balka saaran yahay. Beerkalgacaltooyo ubax balka saaran yahay. Boholyadiyo faraxa boqorow lagu bandhigay. Boholyadiyo faraxa boqorow lagu bandhigay. Bariyayaaseenka dehenteena loo baxsado. Allah yaa baare kugu borshay bilaa xijaab. Boholyadiyo faraxa boqorow lagu bandhigay. Boholyadiyo faraxa boqorow lagu bandhigay. Bariyayaaseenka dehenteena loo baxsado. Allah yaa baare kugu borshay bilaa xijaab. Boqorka la caley masaharu barkhadayo guul. Boqorka la caley masaharu barkhadayo guul. Buruujka hideeyo beteegaad lahaan jirteen. Buruujka hideeyo beteegaad lahaan jirteen. Burhaanti karaamu rabbigay ha kugu basharo. Burhaanti karaamu rabbigay ha kugu basharo. Badiyo biri bi'aada degeen baadiye iyo beled. Badiyo biri bi'aada degeen baadiye iyo beled. Dhulkeenna ballaaran ciideenna baaxadda leh. Badbaadiyo suluxa dadku waa u baahan yahay. Wasulxu khayrun lianfusikum. Badbaadiyo suluxa dadku waa u baahan yahay. Nabadda waa lagu baraaraaye bilicda dhaqan. Badbaadiyo suluxa dadku waa u baahan yahay. Nabadda waa lagu baraaraaye bilicda dhaqan. Murtida iyo baaqa hadalkaagu sama u baday. Murtida iyo baaqa hadalkaagu sama u baday.
Baylah tira xaqa bayaanshu bareera wacan. Murtida iyo baaqa hadalkaagu sama u baday. Baylah tira xaqa bayaanshu baraara wacan. Lagu barto lagu bogahaashu bilada ku hela. Baratusmaa la isku dhahaa fay Khadar balay. Baratusmaa la isku dhahaa fay Khadar balayo. Sidii bilanow adooga baxnaansha noqo. Baratusmaa la isku dhahaa fay Khadar balayo. Sidii bilanow adooga baxnaansha noqo. Assalaamu calaykum.
Waxaan marankana jeclaan lahaa inaan u yeero Injineer Xuseen Axmed Cali inuu laba kelmad halkan ka yidhaahdo. Soo dhoweeye fadlan Injineer Xuseen Axmed Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waajibka waxaa weeye inaan salaamo boqorka Soomaaliyeed, Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabacdi waxaa salaanta labaad leh dadweynaha Soomaaliyeed ee halka isugu yimi ee soo sharifay boqorka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu ku soo dhoweynaynaa boqorka. Dadkani waa shicibkaagii, waa dadkaagii aad boqorka u ahayd. In badanna waa ku sugaynay. Nasiib wanaag caawa farxad bay noo tahay haddii Ilaahay noogu nabad noogu kaa keenay. Soo dhowow Boqor Burhaan, soo dhowow. Halkani waa meesha ugu dadka badan ummadda Soomaaliyeed. Caawa oday iyo aqoon-yahan iyo gabadh iyo cid ka maqani ma jirto, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxay odhan jireen beryo aan meel nambaro lagu ciyaari jiray, waxaa la yidhi in badan baanu halkan waxaanu ku soo dhoweynay siyaasiyiin, isimo nooc walba leh, aqoon-yahano, laakiin maanta caawa waa top of the shop bay gaaladu tidhahdaa, dukaanka meeshii ugu sarreysay baynu caawa soo dhoweynaynaa. Marka hadal badan dee la odhan maayo, waa soo dhoweyn, waa ku soo dhoweynaynaa boqor, shicibkaagii weeye dadkani. Insha Allahu habeenka dambe laysu yimaada ayaa hadalkii wixii faallaha la gelayaa. Welcome, welcome, welcome boqor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marakan waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero dhinaca aan suugaantii aqoon-yahanada iyo dadka aan waxbidayna aan u gudbo. Marka waxaa halkaa fadhiya macalinkaygii, ustaadkaygii, saaxiibkay Siciid Saalax oo runtii aan aad u qadarino, qaybna ka ahaa runtii markuu boqorku Yurub marayey bay xagga isku soo arkeen. Marka wuxuu ahaa dadkii ku dhaliyay boqorku inuu North America soo booqdo oo maaragtay ka codsaday inuu North America yimaado. Marka soo dhoweeya Siciid, waa nin aad maaragtay farta iyo suugaanta Soomaaliyeed gacan weyn uga geystay, noloshiisoo dhanna wax weyn ka soo qabtay in jiritaanka suugaanteena iyo dhaqankeena iyo farteennuba ay jirto. Marka aad buu ugu mahadsan yahay shaqadu usoo qabtay. Dad badan oo halkan fadhiyo anugu aan ka mid ahayna uu macallin usoo ahaa. Siciid, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والحمد لله رب العالمين ورحمة وبركاته. Sida uu Cali sheegay, waayada tan waxaa Minnesota ii hadal haysay gallad aanan wax badan ku lahayn ayaan magaceeda qaatay, oo waa run boqorka caawa halka lagu soo dhoweynayo xaflad toosa oo kale oo Yurub ah ayaanu ku kulannay, aan kala qayb qaatay habeenkaa iyagada ah dabayaaqadii bishii Disembar ee sannada kan hadda ina dhaafay iyo magaalada Stockholm ayaan ku baaqay oo aan boqorka ka codsaday in uu Minnesota iyo bulshadiinna tan aan meel walba ka faaniyo oo marar badan ugu tago uu nagu soo booqdo oo noogu yimaado. Alla tii buu qadaray socodkii dheeraa Oo uu boqorku soo maray. Haddii aad idinku maqal idinku ahayd, anigu tiradii baan tirsanayey martiqaadkii aan fidiyey oo magiciinna anigoo idinka maqan aan ku fidiyey oo aan ku dhiiraday habeenkaa isaga ah. Haddii tii Alla ii aqbalayna inaan caawa u nasiib yeesho inaan ereygii ku baaqo oo sheegto. Markaa boqorku socodkiisa iska jiray oo uu soo socday, inkastoo habeenkaaba jawaabta la iigu daray in lay aqbalay oo boqorku imanayo, haddana galladaa sideeda isaga timi ayaan Minnesota in ka mida ka sheeganayaa aniga oo wada bogaadinaya xurmada iyo laysugu yimi, innagoo isku wada tilmaamayna ixtiraamka iyo xushmadda ay tahay malkada tan oo kale oo aniga mid dhaqan ii ah waxa aan u hor joogaa. Waxaa habeennada dambe ayaanan waxba ku yeelan doonine, waxaan xusuusinayaa habeenka aan halkaa ka soo hadlay saddex erey oo aan ka dardaarmay baa dadkii i dhegaystay. Xitaa iminka marka aad meel kelmad ka tiraahdoba meelaa la geliyaayoo dadkii oo dhan bay ku wada baahdaa. Waa lay weydiiyey ee dib uma soo celiyeen boqorka iyo inta la socotana ugu soo celin maayee. Intii aanay ogayn waxaan ka dardaarmay oo midi ahayd, marka eenu sidaa erey dhaqan iyo xushmadda meelmarka iyo milgada dhaqankeenna eenu isku tusmaynayno, waa inaynu wada xusuusannaa waxa aynu ku hadlayno oo aynu wax isku gaadhsiinayno oo aynu ognahay ee Soomaaligu yahay iyo afka kan ina ku wada meeraya waxa uu inoo yahay adkayntiisa, oo markaan makarifoon tagoba aan ka dardaarmo oo aniga tabliiqa joogtada ah ii ah. Waxaan soo qaaday oo habeenkaa jiray wareegto, haddii aad iminka sida abtiriska Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, Boqor Cismaan wareegtadiisii joogtada ahayd ee ahayd in isimadu geed kasta oo la gooyo, xitaa cimilada iyo dhowrista degaanka sida uu dhaqanku ka ahaa oo uu Boqor Cismaan ku tilmaan galay. Waxaan akhriyey wareegtada odhanaysay geedka dhamaska la yidhaahdo inaan ilaa looga fasax qaato cidi jarin. Markaa boqorka waxaan kala dardaarmay geedkii dhamaska in sidii loo ilaasho oo uu u ahaado. Waxaa dad badan baa isweydiiyo dhamaskiiba ilayn qofku mar haddii aanu qarnigii 11aad iyo 12aad daara dhisan jirin ama doonyaha samaysan jirin, geedkaasi meesha uu ka baxo iyo wuxuu yahay qaaradaha dooni kasta kan laga sameeyo ama jibaalka daaraha dhulka waayadaa laga dhisi jiray oo weli laga dhiso ayuu tilmaantaa iyo mudnaantaa ku yeeshay oo uu labadaba ku meel maro. Waxaa milgadii ii meel martay ee ahayd casumaadayda ayaan u ayaan yeeshay inaan maantana Boqor Burhaan ku idhaahdo ku soo dhowow, waa tan bulshadan kuugu yeedhayay iyo meeshii ay lahayd, idinkoo mahadsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Boqor Burhaan Boqor Muuse, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Minnesota. Anigoo ku hadlaya bulshada Soomaaliyeed oo degan magaalada Minnesota dhammaanteed, weliba si gaar ah anigoo ugu hadlaya meertada suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo Macalin Siciid iyo Maxamed Abwaan Maxamed Cismaan oo halkaa fadhiya aan qayb ka nahay, iyo hay-ad kale iyaduna aan samaynay oo la yidhaahdo Bulshada af Soomaaliga iyo dhaqanka. Meeshaan marka waxaa la isugu yimid oo ugu weyn waxaa weeye dhaqankii, sababtaa boqorkii baa nala jooga. Marka boqorka dhaqanka iyo af Soomaaligu ma kala maarmaan. Waddan ajnabi ahaan joognaa, boqorka laftiisu sida iyadoo kale uu qorbajoog ahaan jiray wuu og yahay dhibaatooyinkana haysta. Su'aal marka waxaa weeye dadku badanaaba isweydiiyaan, waxaa Soomaalida maxaa ku dhacay? Soomaaliya dowladda iyo dadku maxay isu maqli waayeen? Isimada iyo dadkiinu maxay isu maqli waayeen? Marka waa su'aasha ugu weyn oo Soomaalida haysata. Waxa ugu weyn oo la isu maqli waaye waxa af Soomaaliga laftiisii baa bedelmay ama waaba lumay. Madaxweynaha Soomaaliya jooga markuu khudbaynayo af Soomaaliya iyo Ingiriis ku dhex jiro ku hadlaya, Soomaaliyuna jooga. Markuu yidhaahdo good governance iyo transparency baan samaynayaa, islaanta dee dhuxusha ku iibsanaysa cagasurkii sagaara doox maxay ka garanaysaa waxaas? Marka boqorka maadaama uu Minnesota noogu yimid, dardaaranka caawa aan uga tagayo ugu weyn waxaa weeye, haddaan Soomaaliya ummaddii la heshiisin oo waddankii lagu noqon, waxaan soo saaraynaa isimo af Ingiriis ku hadlaya iyo af Swedish. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lama maqlay miya? Waxaan salaamayaa marka koobaad xafladda dadka ka soo qaybgalay iyo dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii fududeeyey inuu Boqor Burhaan Boqor Muuse caawa inoo yimaado oo xafladdan aan ku agaasinno. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin intaasuba. Mahaddaa kadib, waxay Soomaalidu ku mahmaahday: hadal baa hadhay baa loo hadlaa ee adaa hadhay looma hadlo. Aniga waa la ii hadlay. Hadda waxaynu sugaynaa oo insha Allaahu aynu dhegaysan doonnaa boqorka oo uu soo dhoweyn doono ugaasku insha Allaahu. Haddii aynu nahay reer Maanasoodho, waxaynu in badan soo dhoweynay siyaasiyiin. Waxaan u malayn dhaqanku laangaab inuu ku ahaa soo dhoweyntiisu Maanasoodho. Madaxii dhaqanka ayaa maanta inala jooga caawa. Haddee qolada siyaasiyiinta ah waxaan arki jiray si aadan noocyo kala beddelan inaan u samayne, in kasta oo ay casho tahay caawa isu imaatinkeennanu oo xafladdii weynayd ay inoo dhiman tahay, inaynu wacdara tusan caawa soomaynan ahayn, inaynu daalannahay baad mooddaa waxoogaa. See wuxuu inaga yahay reer Maanasoodho dabeecaddii laynagu yiqiinay meehe. Waxaan leeyahay boqorka aynu wacdara tusno, aynu ku soo dhowayno qalbi farax leh iyo caleemihii qoyanaa ee aynu dhihi jirray ninka siyaasiga ah waxaanu kugu soo dhoweynaa ubax iyo caleemo qoyan, sida aynu dhihi jirray. Dhaqanku waa meel culus. Boqorku waa nin dhallinyaro ah oo mutacallima, haddana waa boqor facaad dheer tirsaday oo Soomaalida meel dheer kaga jira. Haddii casrigiina waa ka mid oo waa nin dhallinyaraho aqoon-yahana, mas'uuliyadda uu watana waa tii soo jireenka ahayd. Sidaa daraaddeed, innaga oo aan ahayn qabiil ee ah reer Maanasoodho, Soomaali Amerikaan innagoo ah, haddana doonayna muwaafaqada iyo degganaanta iyo midnimada dadkeennii, tilmaanteennana ku bixinayna oo boqorka siinayna, boqorku dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa inuu raadiyo oo kaashado oo wax ka qabto, oo sidii Soomaaliya arrimaheeda ciddii wax kala galaan loo maslaxayn jiray tilmaanteedii inuu qaato, oo haddaan wax hoosta laga bilaabin korka wixii laga keeno Waxaa laga yaabaa sidii la doonahay inuusan istaagine geed muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, hebel ah oo roob ku da'ay hoostii baa Soomaalidu markii hore odayaalu intay fadhiistaan wixii dhibaatahee yaalla war saynu ku xallinaa dhihi jireen, isagoon warqadna jirin oon wax lagu qoraynin, casrina jirin, aqoonna jirin baa la odhan jiray odayaashu saa iyo saa ha la yeelo. Codkaasaa bixi jiroo meel walba tegi jiray, saasaa lagu kale yaa ciddaasu ay arrinteedu ku dhammaan jirtay. Soomaaliya dhibaato weyn oo dhex taallaa ma jirto. Dhibaatadeedu waa siyaasiyiinta Soomaaliya iyo faragelin dad kale oo gacmo kale oo ku dhex jira. Siyaasiyiintuna dadka faragelinta u fududaynhaya ayay ka mid yihiin oo ay kaashadaan. Shacabka Soomaaliyeed wax colaadaha u dhaxaysaa ma jirto. Ninka Soomaali ah ee shacabku Soomaaliya geeskeeda intuu ka tago geeska kala tegi karaa, laakiin dhibaatadaas waxaa ku ugaadhsada waa siyaasiyiinta. Innagu haddaynu nahay reer Maanasoodho, meesha qurbaha ugu badan baynu nahay ee community ka yimid dalkiisii uu joogo. Innaga reer Maanasoodhuhu in badan baan hadalkaas xaflad ka jeediyee, horta midnimo Soomaaliyeed aynu raadinno oon isugu nimaadno. Inta waaweyn ee dowladnimo aragtayna intayna dhammaanin, qolo dhallinyarahoo yaryar baynu waddanka uga tegi doonnaaeh, bal inaynu wuxuun hamba aad dib u celinno. Innaga muxuu ahaa waxgaradka ee Maanasoodho jooga, horta aynu communitiyada kale ee qurbaha u soo kacay saldhig u noqonno oo aynu muwaafaqo iyo midnimo Soomaaliyeed raadinna, yaynaan qabiil wax ku doonin. Boqorka waxaan leeyahay oon hadalkayga uga baxayaa, annaga oo tilmaanta aan sheegay ah oo ah communitiga Soomaalida ee Maanasoodho, waxaan kugu soo dhoweynaynaa caleemo qoyan iyo qalbi furan oo kalsooni leh. Waxaana kuu rajaynaynaa inaad noqoto haliyey Soomaaliyeed oo hoggaamiye ah oo Soomaali wax ka beddela sistamka waxoogaa meelaha uu ka maroorsan yahay, oo dhaqankii Soomaaliyeed soo nooleeya ee madaxa cagta laga saaray ee siyaasiyiintu ay muxuu ahaa fasaqeen, in aad noqoto ninkii noolayn lahaa arrintaas oo muwaafaqadii hoos ka keeni lahaa. Ilaahay inuu kuu fududeeyo middaa. Waxaan hadalkayga uga baxayaa, waxaan jeclahay markii horaa lagu bilaabay inaad iila ducaysaan saaxiibkay nin ahaa oo aan aad u jeclaa oo inaga xanuunsan oo runtii wejigii magaalada ahaa, kusimihii suldaanka Cabdulaahi Axmed Khayr, wakiilkii muxuu ahaa boqorka Cabdulaahi Axmed Khayr, oo aan aad uga xanuunsanahay, idina aad ka xanuunsantihiin xanuunkiisa. Waxaan jeclahay dad islaam ahaynu nahay inaan Alla u barino Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo, oo xanuunku meesha uu ka hayo Ilaahay inuu caafimaad ugu bedelo, Ilaahay inuu inoo aqbalo ducadaasna insha Allaahu, aamiin baan leeyahay. Boqorkana waxaan leeyahay intii hortay hadashay hadalkay yidhaahdeen ilaa sheekhii unbaa hadal noo ah, aniguna intii unbaan ku kabayaa. Laakiin reer Maanasoodho waxaan isleeyahay habeenka muxuu ahaa sabtida baa wacdarahoodii boqorka ay ugu talagaleen iman doonaan. Caawana waxaannu ku leenahay haddii adna waa daalan tahay oo uguma annaan talagelin haddii aanu nahay muxuu ahaa reer Maanasoodho, annaguna soo dhoweyn unbaana caawa ugu talagallay ee sidaasaad nooga qaadanaysaan. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa maanta farxad weynaya maaragtay in waxaan rabay inaan dhaho waxaa privilege ah maadaama la yiri salaadiinta English ku hadlay, marka af Soomaaliga waa iska ilaalinaa inaanu ku darin English hadduu ilaahay. Waxaa farxad weynaya maanta horta inaan xafladdan ka soo qayb galo. Boqor Burhaan, Boqor Muuse horta waa nin friend of mine, aan inaan saaxiib nahay waaye. 2012-kii, ha laga raalahaado, 2012-kii ayaan Boqor Burhaan waxaan ku kulanay Soomaaliya. Waxa waaye horta kheyr Allah siiyo, nin aad usoo halgamay, waa aqoon kale uusuma lahayn. Maalintaan is aragnay kow ku kulanay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ka furmayey, ayagoo group isla socda yimaadeen, shirkii aan ku wada kulannay. Maalintii ugu horreysay aan microfonka tego meesha ka hadlay, magacaygana waa Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim, Suldaan Caliyu Ibrow. Markaan eray Caliyu Ibrow, ayuu markaan soo baxno boqorka bannaanka ila istaagay oo wuxuu wacay group dhan oo socdo. Wuxuu yidhi, "Niyahow, aqoon kuuma lahayn, laakiin magaca Caliyu Ibrow aan garanaya, reerkaan garanaya. Marka barasho wanaagsan, ani Boqor Burhaana la yidhaahdaa. Dadkaan aa u wada jeedid dhan waa reer abtiga, barasho wanaagsan," uu yidhi maalintaas. Marka waxay ii ahayd horta fursad weyn ii ahayd inaan la kulmo boqorka. Kheyr Allah siiyo, dadaal badan Turkiya waan isla joognay. Shirkii oo Turkiya fashilmi raba dadkii gacanka geysta uu ka mid ahaa oo shirkii dejiyey inuu hirgalo iyo dowladda inay dhalato. Rag badanoo waxaa jiro, sida hore loo sheegay, dhalinyaro ah sida asiga. Rag waxaa is helay meesha, kheyr Allah siiyo. Waa markii ay yidhaahdeen salaadiin waxaa yimid ee laptop wataa imaada, markii la yiri waa aqoon-yahaniin. Marka taasna waxay keentay fursad, waxay u dhalisay Soomaaliya oo aad iyo aad u weyn. Marka waxaan rajaynayaa haddana howl baa jirto, asigana uu idiin sharxi doono kolley. Anigana aan la socday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Farcad iyo akhyaarta odayaasha kale dhaqanka ee Soomaaliyeedna ay la socdaan, ay ka wada shaqaynayaan, asina uu hormuud ka ahaa sidaan warka ku helay, oo ahayd in xalka Soomaaliya iyo meesha u socoto aysan ahayn xal lagu fiirsan karo, laakiin odayaasha doorkoodu lumay sidii loo soo celin lahaa uu qayb ka qaadanayay, oo haddana ay jirtay xataa in lagu kulmo maaragtay gogosha Garoowe qorshe uu waday. Waxaan rajaynayaa inuu ku guulaysto taas. Marka nin oo waxa waaye u soo jeestay boqorka in howlo badan uu ka qabto, anagana kolley waan la garab taagannahay. Khaasatan waxaan ku dhihi lahaa Boqor Burhaan, horta Minnesota aniga markaan kulmaynay meeshaan ka imaado waa kana. This is maaragtay my second hometown waaye meeshaan. American waa ahay, Soomaalin waa American waa ahay. Marka labadaasna waa isku darsaday, laakiinse waxaan farxad weynii ahayd oo aad iyo aad aan la koobi karin oo anigana maaragtay aan Ilaahay ugu mahad celinaya barashadii aan bartay asaga iyo rag laga mid ah duubabka Soomaaliyeed aan meeshaas ku bartay, 135-ta oday. Waxay ahayd fursad qaali ah aan noloshayda koobi karin, aanan heli karin fursaddaas oo kale. Ilaahaan ugu mahad celinaya, waxaan ugu mahad celinaya raggii meeshaan kula kulmay. Waxaan rajaynayaa duubabka Soomaaliyeed anoo magacooda ku hadlayo, waxaan rajaynayaa boqorka iyo ragga la mid ah inay Soomaaliya, hadduu Ilaah yidhahdo, inuu ayaga waafajiyo, annagana wada waafajiyo in xal Soomaaliya uu ka yimaado. Waxaan kaloo Boqor Burhaan ku leeyahay, ku soo dhawow Minnesota. Soomaalida inta ugu arkaysid waa sida laguu sheegay. Haddii lagu dhigi lahaa caawa xafladdan Minneapolis gudaheeda, meel la kala istaag lama arki lahayn. Waa runtooda, ma ka soo fogeeyeen magaalada si micnaha dad kooban ay caawa cashadan kugu soo dhaweeyaan. Laakiin insha Allah Sabtiga kolley wacdaraha waad arki doontaa hadduu Ilaah idhaahdo. Anna waxaan ku leeyahay ku soo dhawow, khaasatanna fursadda aa haysatid kolley adigaa og, laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalida halkan wada joogta waxaad xoogga saartaa waa Soomaalida ugu badneed oo dibadda degan waddankan Minnesota. Waxaa waaye dadkan reer Minnesota siyaasadda Soomaaliya waxbay ka bedeli karaan. Ayagana waxaan rajeynaya inuu Ilaahay waafajiyo. Adna waxaan kugu rajaynayaa inaad wakhti fiican gelisid oo aad qoloqolo, gurub gurub, xisbi xisbi u aragtid si aad ugu dhalisid in waddankii meesha aragtay 2012-ka aan maraynay hadda way isbedeshay. Soomaaliya markaan joognay 2012-kan arkaynay, waxa waaye markaan ka baxno aeroboorka ilaa Maka Almukarama hoteelka xataa aan ka tagno, waxaa lagu mari jiray speed oo orod oo aan la koobi karin. Haddana 6 sax habeenimo madaxtooye laga soo dhexbaxaayo, si nabad meel kasta loo tagaa. Dhulkii nabad waaye. Qarnaan ugu tegey, aan waan yaabay, maasha Allah. Kismaayo waan tegey, Baydhabo waan tegey, dhulkii waan soo wada maray. Dhulkii nabad waaye, laakiin fikir kalaa jiro oo aan idaacadihii aadan ka arkayn. Marka taasna waxaa loo baahan inuu asiga idin fahansiiyo xaaladda jirta iyo siday wax yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa fursadna waa ii tahay qaali ah caawa halkaan aa imaaday. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaah idhaahdo, adigana waxaan kuu rajaynayaa safarkaaga iyo maaragtay in Soomaalida aad waan la socday, Yurubna aa soo martay. Haddana kolley waxaan rajaynayaa Minnesota keliya Soomaalida ma degana, Maraykan gobollo badan oo kale degan yihiin. Waxaan kuu rajaynayaa inaad Ilaahay kuu fuday gobolladaas kalena inaad tagtid, Soomaalidaas aad la soo kulantid oo aad kaga faa'iidaysatid fursaddan qaaliga oo Ilaahay ku siiyey. Adna kolley waddankii aan isku arki doonaa insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Haddana waxaan maaragtay kusoo dhaweynayaa, aan jeclahay inay ila soo dhaweysaan Boqor Burhaan Boqor Muuse si uu hadal halkan yidhaahdo.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Raalli ahaada, mikrofoonkan inaga dheer baa kor usii kala siibay. Runtii marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan waxgaradka halkan fadhiya, salaadiinta, aqoon-yahanka, culimaadudiinka, gabdhaha sharafta leh, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed ee halkan caawa casho sharaftan igu soo dhoweysay, oo aanay ahayn markii ugu horreysay oo anigoo idinka maqan aada sidan oo kaleeto xafladtan la mid ah aada igu maamusteen xilligii caleemasaarka. Soo dhoweyntii maanta aeroboorka waxgarad tiro badni igu yimaadeen, dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaalayaal, insha Allahu kulankan waxaan filayaa kulan kale aynu ku xiga habeen dambe insha Allah. Wixii aan oran lahaana kaas ayaan ka oran doonaa. Halkan uun waxaan kusoo koobayaa kelmado waxgaradkii halkan ka hadlay ay soo dhoweyntii ku dareen, salaadiintii halkan ka hadashay dhammaantood waxaan leeyahay hadaladii munaasibka ahaa oo yidhaahdeen aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Professor Siciid Saalax oo aan filayo 30-kii Disembar sanadkii inaga tegey inaan ku kulannay madad tan oo kale ah, casho sharaf bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Stockholm ay igu soo dhoweeyeen. Codsigii uu yidhi waxaan rajaynaynaa inaad noogu timaadid Minnesota, aniguna aan ballan qaaday. Alxamdulilah, haddii aan caawo halkan ku kulannay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantii waxaan hadaladii haddii aan khiyaarta ay tiri mid mid u iraahdo ma soo koobi karo kelmadahay yidhaahdeen oo qaaliga ahaa, sida xiriirkii beesha uu ka hadlay Ogaas Ismaaciil, kii beesha Banaadiri, kii beelaha kale oo muxuu ahaayey odayaasha Suldaan Warsame hadda ugu dambeeyey, cuqaashii ka hadashay. Runtii waxa la soo koobi karo maaha xiriirkaas iyo wixii ka jira iyo siday ahaayeen intaba. Insha Allah habeen dambaan u dibdhigan doonaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaasheen gabadhii buraanburka qiimaha badan halkan ka soo jeedisay. Dhammaantiin niyad wanaagga iyo sida sharafta badan oo aad ii soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalihii suurtageliyey imaatinka iyaga bacdallah oo aan iska maqanlay, Siyaad, aad baan iyagana ugu mahad celinaya iyo khiyaartii kale. Run ahaantii waxaan insha Allahu waxqabkayga iyo wixii aan u socday iyo inkastoo warkaygu iga soo horreeyey oo Soomaalida meel kastoo aan kula kulmo kelmadda aan leeyahay isku hadal kelmad ee qura ay ahayd, haddana insha Allah habeen dambe ayaan la sugi doonaa insha Allah. Waxaan halkan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo abti Cabdulaahi Axmed Khayr oo dhammaantiin aada wada garanaysaan, run ahaantiina dhexdiinana qiimo badan ku lahaa, aada wax badan kasoo wada shaqayseen danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay uu siiyo. Haddii ay waqtigiisii noqotona Ilaahay jannadii firdowsa dhammaanteen waynu tegaynaa. Ilaahay baan ka baryaynaa isaga iyo ikhyaarta kale iyo dadkeena xanuunsan oo Soomaaliyeed ama muslimkaaba in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intaasaan kusoo koobaya maadaama waqtigu waqti dambe yahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.